Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada Aran Hypermarket. Waxyaabaha kale oo aan kaga qayb qaadan doono cuntooyinka Star Foodka oo ay ka mid tahay noocyadooda kala duwan, insha Allah. Aada mahadsantiin, kusoo dhawaada Aran Hypermarket. Aran waxay leedahay ilaa shan farac oo ay ka mid tahay Cali Kamiin, Banaadir, Debka ilaa Xamarweyne.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka oo aad ka daawataan Muqdisho Cable TV. Barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka waa barnaamij aad dabcan ka daawataan maalin walba inta lagu jiro Ramadaanka. Waxaana markaasi aan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu soo gudbinaa su-aalo kala duwan oo isugu jira qeybaha kala duwan, hadday ahaato dhanka diiniga, taariikhda dalka iyo sidoo kale kuwa aqoon guudaba. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaysa anigoo Filsan Duceysana. Waxaa u mahadnaqayaa Faarax Zubayr oo dhanka kaamirada iyo saaxiibada kale iga caawinaya barnaamijka inta uu socdo. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable. Page-ka Muqdisho Cable TV ee si toos ugala socotaan barnaamijka, waxaana bixinaya hadiyadaha Aran Supermarket oo barnaamijka taabagelintiisa leh. Mar kale iyo barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka, soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, waan dhowahay. Barnaamijkan aad iyo aad ayaan loo socdaa. Anigoo ah magacayga Maxamed Abshir Nuur.
Waaya Maxamed, soo dhawow. Su-aalaan ku weydiini doonaa, dabcan haddaa ka jawaabtana hadiyada ku guuleysan doontaa. Su-aasha aan ku weydiinayo maanta waxay tahay, waxaad sheegtaa ninkii hindisay calanka Soomaaliya magaciisa.
Maxamed Cawaale Liibaan.
Waa hagaag, dabcan su-aashii intaanan dhamaystirin buu ka jawaabay, si sax ayuuna ugu guuleystay. Hadiyadiisa ayuu dabcan ku guuleysan doonaa. Waa hagaag daawadayaal, sidaad u jeedaanba dabcan su-aashii uu ka jawaabay ayuu hadiyadan ku guuleystay oo Aran Supermarket ay bixinayso. Soo dhawow, maxaa leedahay Muqdisho Cable iyo Aran?
Waan dhowaa, maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan hadiyaddan ku guuleysto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin Muqdisho Cable iyo Aran Supermarket.
Nasiib wacan. Soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Magacii waa Maxamed Amiin.
Waaya Maxamed, soo dhawow. Su-aalaan ku weydiin doonaa, dabcan haddaa ka jawaabtana hadiyada ku guuleysan doontaa. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad sheegtaa maalinta loo asteeyo maalinta dhalinyarada ee caalamka. Sheeg maalinta loo asteeyo maalinta dhalinyarada ee caalamka.
Waa bish Juun, taariikh ahaan 26-deeda.
Maadan garan, waa ku mahad celinaynaa. Su-aashaas jawaabteeda sax maaha. Soo dhowow walaashay, magacaagana noogu bilow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Magacayga waa Caasha Cabdulaahi Axmed.
Waaya Caasha, su-aalan dabcan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaa ka jawaabtana hadiyada ku guuleysanaysaa. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaalo madaxda ama caasimadda gobolka Baayo oo ka mid ah gobolada Soomaaliya.
Baydhabo.
Waa hagaag, si saxay kaga jawaabtay gabadhaasi, hadiyad ayayna dabcan ku guuleysanaysaa. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay oo sida saxda ay kaga jawaabtay, dabcan hadiyadan ayay ku guuleysatay oo ay bixinayso Aran Supermarket. Hambalya, nasiib wacan. Maxaa leedahay Muqdisho Cable iyo Aran?
Waani salaama, maasha Allah, mubaarak, Ramadaan kariim.
Way aad u mahadsantahay, hambalyaan ku leenahay anaguna. Soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Waan dhow yahay, magacayga Maxamed Cabdi Xuseen Aadan.
Waaya, su-aalaa ku weydiin doonaa, dabcan haddaa garatana waxaa dabcan ku guuleysan doontaa hadiyad. Su-aashu waxay noqonaysaa oo ay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa nebigii boqorka ahaa. Sheeg nebigii boqorka ahaa. Mar saddexaad haddaan kugu celiyo, waxaa sheegtaa nebigii boqorka ahaa.
Nabi Yuusuf. Nabiga boqorka ahaa, Nabi Ayub.
Maadan garan, waa ku mahad celinayna, aada u mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaa rabaa wiilkan inaan soo dhaweeyey markan oo barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable ka qayb galaya. Soo dhawow, magacaagana noogu.
Waa dhawaay walaal, magacayga Cabdiqaadir Cawiil Daayir oo ku magac dheer Qoomaalyare. Ee nasiibkeygaan tijaabinaya.
Waayahay, waxaa ku weydiinaynaa su-aal u dhacaysa sidan, haddaa ka jawaabtana dabcan hadiyada heli doontaa. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa sheegtaa saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowda xarafka ha. Sheeg saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowda xarafka ha. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowda xarafka ha.
Wallaahi su-aashaas haddaa isku dayo, kolley saddex degmo xa ka bilaabanayso. Xa miya? Holwadaag, Hodan iyo Hargeysa.
Koley Hargeysa waa magaalo kale, Xamarna kama tirsana. Inkastoo labada kale aad sheegtay, haddana degmada ugu dambeysa qaladay. Marka waa kuu mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga, waa mahadsantaha. Waa hagaag, soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Magacayga Cali Ibraahim Nuur dhahaa.
Waayo Caldhuux, su-aashaana ku weydiinaynaa, dabcan haddaa ka jawaabtana hadiyada heli doontaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa laba degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo xarafka shiin ka bilowda. Sheeg laba degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo xarafka sha ama shiin ka bilowda.
Shangani iyo Shibis.
Waa hagaag, si sax uu kaga jawaabay, hadiyadda ku xusan ayuuna ku guuleysan doonaa. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay ee si sax uu kaga jawaabay, waxaana ku guuleystay hadiyadan oo ah barafuun. Maxaa leedahay Muqdisho Cable iyo Aaran Supermarket oo hadiyadda bixinaya?
Waa mahadsantihiin dadka saa macnaha aad ood macnaha ood macnaha u baraarujinaysiin, waa ku mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka hadiyadaha ee Muqdisho Cable TV oo ay taabagelinayso Aaran Supermarket. Qaybaha dhexe ee barnaamijkana waa isla maraynaa. Soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Xasan Xuseen.
Waaya Xasan, su-aashaana dabcan ku weydiinaynaa, haddii aad ka jawaabto oo jawaabta aad garatana hadiyada ku heli doontaa. Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa laba nebi oo walaalo ah oo isku qoom loo diray. Sheeg laba nebi oo walaalo ah oo isku qoom loo diray. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg haddii dabcan laba nebi oo walaalo ah isku qoom loo diray, isku marna la dilay.
Nebi Nuux iyo Nebi Qadar.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan muusan garan su-aashaasi jawaabteeda. Waa agaag daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable TV. Walaal soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Faarax Axmed.
Waaya Faarax, su-aashaana dabcan ku weydiin doonaa, sidaad uga jawaabtana waa eegi doonaa. Su-aashu waxay noqonaysaa sida tan: waxaa sheegtaa caasimadda gobolka Galgaduud. Sheeg caasimadda gobolka Galgaduud oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Sheeg caasimadda Galgaduud oo ka mid ah gobollada Soomaaliya.
Waa Puntland. Caasimadda waa Puntland.
Maya, ma ahan. Mar kale haddaa isku
Gaalkacyo.
Maya, ma aadan garan. Waa hagaag, ma aadan garan, mana ahan jawaabta saxda ah. Puntland waa maamul goboleed kale, laakiin caasimad magaalan ku weydiiyey. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable TV oo si toos aad uga daawanaysaan page-keena Muqdisho Cable TV. Ramadaan kariim ayaa idin leenahay dhammaantiinba. Walaal soo dhowow, magacaagana noogu bilow.
Waan dhawaa walaal, magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi.
Waaya Cabdirasaaq, dabcan su-aashaana ku weydiin doonaa, sidaa uga jawaabtana waa eegi doonaa. Haddaa ku guulaysata hadiyada heli doontaa. Su-aashu waxay dabcan u dhacaysaa sidan: waxaa sheegtaa saddexda kooxood ee ugu waaweyn ee ka dhisan magaalada London. Sheeg saddexda kooxood ee ugu waaweyn ee ka dhisan magaalada London, waa kooxaha sboortiska. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg saddexda kooxood ee ugu waaweyn ee ka dhisan magaalada London ee dalka Ingiriiska ee Premier League ka tirsan.
Magaalada London.
Kooxaha ka dhisan ee sboortiska, saddexda koox ee ugu waaweyn sheeg.
London, Chelsea, Everton, Chelsea, ma wallah.
Soo maha? Waaya, waa mahadsan tahay. Ma uusan garan jawaabta su-aashaasi. Daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Maama soo dhowo, magacaaga noogu bilow.
Faadma Abuukar Maxamed aa lay dhahaa magaceyga.
Su-aashaana dabcan ku weydiin doonaa maamo, waana eegi doonaa jawaabta aad ka bixiso. Waxay dabcan noqonaysaa, waxaa sheegtaa labadii madaxweyne ee ka horreysay madaxweynaha hadda ee Soomaaliya. Sheeg labadii madaxweyne ee ka horreysay madaxweynaha hadda ee Soomaaliya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag, dabcan markan dambe si saxay kaga jawaabtay, hadiyadeeda ayaana guddoonsiin doonaa maamadan. Waa hagaag daawadayaal, sidaa ujeedaanba hadiyadan oo Aaran ay bixinaysa ayay ku guulaysatay maamadan. Maxaa leedahay Muqdisho Cable iyo Aaran ugu dambeyn?
Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin saa noogu wadaana shaqada.
Walaal soo dhowow, magacaaga noogu bilow.
Waa ku dhawahay, magacayga waa Maxamed Yuusuf Farax.
Waayahay, su-aashana dabcan ku weydiin doonaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa laba ka mida abwaanada ugu caansan ee Soomaalida. Sheeg laba ka mida abwaanada ugu caansan ee Soomaalida.
Abwaan Hadraawi iyo Abwaan Abshir Nuur Bacadle. Abwaan Hadraawi iyo Abshir Nuur Bacadle.
Waa hagaag, su-aashaas si sax uu kaga jawaabo wiilkan, hadiyadiisa ayaana guddoonsiin doonaa. Waa hagaag, si saxa ayuu dabcan su-aashaas kaga jawaabo wiilkan, hadiyadiisana waa tanaa. Waxaan ku leenahay hambalyo. Maxaa leedahay Muqdisho Cable iyo Aaran?
Ramadaan kariim.
Soo dhow walaal, magacaagan noogu bilow.
Waa ku dhawaa barnaamijka Muqdisho Cable, magacayga Cabdiqaadir Axal Jimcaale.
Waya Cabdiqaadir, su-aashaana dabcan ku weydiinaynaa, haddaa ka jawaabtana hadiyada ku guuleysan doontaa. Waxa ay su-aashu noqonaysaa, Muqdisho Cable TV oo ka mid a shirkadaha warbaahinta iyo kuwa ganacsiga ka shaqeeya magaalada Muqdisho waxay leedahay xarumo badan.
Xarunta ugu weyn ee shirkaddu xaggee ku taallaa? Mar kale haddaan kugu celiyo, Muqdisho Cable TV oo ka mid ah shirkadaha ganacsi iyo warbaahineed ee ku yaala magaalada Muqdisho ee ka howlgala, waxay leedahay xarumo badan oo degmooyin badan oo gobolka Banaadir ku kala yaala. Degmada ugu weyn xaggee ku taalla? Waa xarunta ugu weyn xaggee ku taallaa?
Oo degma ahaana mise waa waxay ku taalaa Wardhigley. Xarunta weyn maano oo Muqdisho Cable Wardhigley waa.
Ma ahan, xarun ka weynaa jirto oo degmo kale ku taalla. Waanu ku mahad celinaynaa isku daygaaga. Waa mahadsantahay. Soo dhowo walaal, magacaaga noogu bilow.
Mahadsantaha walaal, ku salaamaya. Magacayga Cabdicasiis Cali Maxamed.
Waayo Cabdicasiis, soo dhowo. Su-aashana dabcan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam markii lasoo diray. Sheeg qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Maxamed markii lasoo diray.
Khadiija. Khadiija rumaysay.
Waa hagaag. Wiilkan si sax uu kaga jawaabay su-aashii aan weydiinay, hadiyadda ku xusan ayaynu ku guulaysan doonaa. Waa hagaag, si sax uu kaga jawaabay dabcan su-aashii aan weydiinay oo ahayd qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam markii lasoo diray. Hambalyaan ku leenahay Muqdisho Cable iyo Aaran oo hadiyadda bixinaysa. Maxaa leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay maasha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay noo siiyaan waqtiga. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable TV. Walaashay soo dhowo, magacaaga noogu bilow.
Magacayga Xabiib Cabdiraxmaan Cumar. Xabiib Cabdiraxmaan Cumar.
Waayaa, soo dhowo. Su-aashaanaan ku weydiin doonaa waxayna noqonaysaa, waxaa sheegtaa laba degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowda xarafka wa. Sheeg laba degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowda xarafka wa.
Bakaar miya? Ku soo celi deg maxay dhaa?
Laba degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo xarafka wa ama wow ka bilowda sheeg. Waana markii ugu dambeysay fursad haddaa isku daydo.
Xarafka waa ka bilaabo mabgas waa beri. Waa beri miya? Waa beri. Warkiine. Warkiinle. Waa beri miya?
Adi isku day, jawaabtana bixi markii ugu dambeysay.
Waa beri. Bis waayo. Bis waayo las.
Laba degmaan ku weydiiyey, laakiin hal degmaa sheegtay, waana mahadsantahay, ku mahad celinaynaa. Soo dhow walaalkay, magacaaga noogu bilow.
Waa dhowaa walaal, magacayga Cabdirasaaq Cabdulle Xuseen.
Waaya Cabdirasaaq, su-aashaan ku weydiinayna dabcan waxay noqonaysaa sida tan. Dabcan haddaa ka jawaabtana hadiyada ku guuleysan doontaa. Su-aashuna waxay tahay, shirkadda Muqdisho Cable TV oo ka mid ah shirkadaha warbaahineed iyo ganacsi ee magaalada Muqdisho ku yaala waxay leedahay xarumo badan oo degmooyin kala duwan ku yaala. Haddaba waxaa sheegtaa xarunta ugu weyn ee shirkadda degmada ay ku taalo. Haddaa ku guuleysato dabcan hadiyad qaaliya ku guuleysan doontaa haddaa isku dayda jawaabta.
Degmada ay ku taalo, xarunta ugu weyn miya?
Xarunta ugu weyn ee shirkadda degmada ay ku taalo, haddaa isku daydo jawaabta.
Degmada markaas laka Cabdiqaasin agteeda ku taalaa. Degmada ay ku taalo Hodan inay tahay kalma sheegi kara, laakiin Hodan, laakiin Cabdiqaasin agteeda ku taalaa, degmada ma sheegi kara. Degmada Hodan.
Waa hagaag. Dabcan jawaabta uu bixiyey wiilkan ee su-aashii ahayd xarunta ugu weyn ee shirkadda Muqdisho Cable TV oo shirkadda warbaahineed iyo ganacsiba ah halka ay ku taalo si sax uu kaga jawaabay, waxayna ku taallaa dabcan degmada Hodan, gaar ahaana Cabdiqaasin. Hambalyaan ku leenahay, receiver ee Muqdisho Cable bixinayso oo dhammaystiran ayaana ku guuleysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, sidaad arkaysaanba receiverka Muqdisho Cable oo dhammaystiran ahna receiverka wadaag oo lagu wada daawan karay shan mobile iyo dhalada, isagoo dhammaystiran oo wata USB dongle-ka ayuu ku guuleystay. Koley bilo free-yana way ku jiraan. Hambalyo, nasiib wacan aan ku leenahay. Maxaa leedahay Muqdisho Cable?
Muqdisho Cable waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mar walba hadiyadahaasaan nagu sii wada insha Allah.
Walaal soo dhowo, magacaaga noogu bilow.
Saciid Cabdullaahi Qaasim.
Siciida, su-aashaana ku weydiin doonaa dabcan, haddaa ka jawaabtana hadiyada ku helaysaa. Su-aashuna waxay noqonaysaa, waxaa sheegaysaa xeebta Liido ee ku taalla magaalada Muqdisho, sheeg degmada ay ku taallo.
Cabdicasiis. Cabdicasiis.
Waa hagaag. Waxay tiri degmada Cabdicasiis, waana sida saxda ee jawaabteedu ay tahay. Hambalyaan ku leenahay, hadiyadaan helaysaa dabcan. Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkaysaanba waxa ay ku guulaysatay xafaayadan oo ah dabcan xafaayad qaaliya oo ka duwan kuwa kale oo ay bixinayso Aaran Supermarket. Hambalyo. Ka waran sidaa uga faa'iidaysanaysa? Carruurin kuu joogta horta?
Maya, maya, wax kale iga bedelna. Aadka aad wax kale iga bedelo.
Waayahay, waxaan ku leenahay hambalyo, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan maanta kusoo afmeeraynaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka oo aad ka daawanayseen Muqdisho Cable TV. Dabcan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay su'aalo isugu jira ee dalka oo ahaa kuwo wadaniya, kuwo diiniya iyo sidoo kale kuwo aqoon guuda ayay isugu jireen su'aalihii aan maanta bulshada weydiinay. Intii ka jawaabtana hadiyadda nasiibka ay u yeelatay ayay ku guulaysatay. Barnaamijkan waxaa noo taabagelinaysa Aran Supermarket oo aan aad ugu mahad celinayno. Muqdisho Cable TV na waad ka daawanayseen dabcan oo page-keena aad si toosa kagala socoteen. Waxaan u mahad celinayaa Faarax Zubayr iyo Maxamed Xuseen Geedi oo dhanka kaamirada iga caawiyey, Maxamed Daahir iyo Sahal oo qayb ka ah barnaamijka isudibireedkiisa. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Filsan Ducaysanaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka dambe oo kan lacayna intaynu dib ugu kulmi doono. Ramadaan kariim.